Munaasibadan abaalmarinta lacagta iyo shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo shaqaalaha ugu wanaagsan shaqada wasaaradda cadaaladda, agaasimaha ugu fiican wasaaraddaas iyo waaxda ugu howlqabashada badan iyo shaqaalaha ugu ilaalinta wakhtiga wanaagsan waxay ka qabsoontay xarunta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Ujeeddada looga gol lahaana waxay ahayd dardargelinta iyo dhiirigelinta shaqaalaha wasaaradda ka howlgala. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, ayaa ka warbixiyey in bixinta abaalmarintan lacagta iyo shahaadooyinka ka koobani ay tahay mid lagu dardargelinayo shaqada bahda wasaaradda cadaaladda, islamarkaana lagu dhiirigelinayo shaqaalaha dadaalka muujiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Cismaan Axmed Jaamac, ayaa dhankiisa tilmaamay qiimaha ay leedahay shaqaalaha in la xuso lana dhiirigeliyo si shaqada ay qaranka mas-uulka uga yihiin ay uga soo dhalaalaan. Cabdi Cabdilaahi oo ku hadlayay magaca shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ayaa ku bogaadiyey madaxda wasaaradda cadaaladda tallaabadan muhiimka ah ee ay qaadeen. Brofesor Maxamed Mixile Boqore, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa si qoto dheer uga warramay sida ay u mudan tahay in la xuso lana xusuusnaado shaqaalaha waxqabadka muujiyey, islamarkaana abaalmarin ay ku mutaystaan, isagoo ammaan dusha u huwiyey wasaaradda cadaaladda.
Waxaa maanta farxad weynaya dee waxaanaan imika horta intaan jooga inay hortay dhacday mooyaane hana wasaaradna kala kulmin baan nagala kulmay. Shaqaalihii oo halkan la qiimaynayo oo wax la siinayo oo qaarna motivationkii la siinayo, qaarna demotion la gelinayaan arkayaayo, taasi farxad bay noo tahay. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan wasaaradaha sidaa wasaaradda cadaaladdu hay dadkeega u qiimaysay ee qofkii shaqo wanaagsan qabtayna hay u soo saartay, qofkii shaqo xunna hay u soo saartay, sidaa u soo saara oo qofka motivation dadku iyuuna sinaanin, qofka motivation kale motivationkiisa wasaaradda ha la siiyo oo ha lagu daydo wasaaradda cadaaladda. Dee cadaaladdii hadday wax qiimaysay, cadaaladdii ina cadaaladda iyadu markaa dadkii horseeday wey oo la arkaya cadaala magacii cadaala waa dhacay. Marka cadaaladda sidaa ay cadaaladda ugu dhaqmeen wasaaradaha kale waxaan leeyahay war cadaaladda ku dhaqmay inaguna.
Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Axmed Faarax Cadare, ayaa ka warbixiyey maraaxilka qorshaha qiimeynta shaqaaluhu ay soo martay iyo ujeeddada rasmiga ah ee looga gol leeyahay tallaabadaas.
Macnaheedu ma aha qiimeyntani hadday in yara heshay maaha uma wada qalantaan. Wallaahi billahi waa wada qalantaan. Wasaarad ahaan baan ku faanaa oo meel walba ka sheegaa inaad creamkii waddanka tihiin. Creamkii baa haddana si canaanaya oo lasii kala hoosooseynaya. Taa ku bishaaraysta. Saa ii sheegay wasiirku, standardkeenu waa standard runtii lagu faano. Aqoon-yahan baa isugu yimi. Markaa ka helaa wuxuu noqonayaa role model iyo abaalmariyo xoojin. In badanoo u qalanta ayaa jirta oo ahayd runtii la siiyo, dhaqaaliyo ma saamaxayo. Si aanay loo wada helin baanu qiimayntii soo koobnay 17 qodob oo ay ka soo bilaabantay marka hore appraisal formka inoo soo diyaariyeen guddideenu. Waaxahuna agaasimayaashuna waa kuwii idinka soo gudbiyey warbixinta oo qof walba qiimaynta idinkay ka timi. Annagu waanu belesigu saaray, maanu ahaan guddi ahaan ayaa naloo keenay, laakiin wasaaradda shaqaalaha waa markhaati ka wada tihiin. Qiimayn rasmi ah oo aynu raacnay qodobo waa waajib, ilaana waxaan kalan ba ahaa qofkii 24 taagnaa shaqaynayey ee waqtigiisii wax ugu darayey iyo kii goynayey dee isku meel laga noqon maayo. Man lam yashkur naas lam yashkurullah. Mahadsanid baa ku filan qofka.
Shaqaalaha iyo madaxda abaalmarinaha lacageed iyo shahaadooyinka iyo abaalmarinaha kale la guddoonsiiyey ayaa ah kuwo la yimi shaqo hufan oo wanaagsan, islamarkaana ilaaliyey wakhtiga loogu talagalay inay shaqada qaranka ee wasaaraddaasi u hayso ay gutaan. Tallaabadan ay qaaday wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ayaa ah qorshe muhiim ah oo lagu dardargelinayo shaqada qaranka ee wasaaraddaasi ay mas-uulka ku tahay.